الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin, waxaana inoo dameeyey fasalkii shiiku kaga hadlayey cibaadaadka la yidhaahdo awraadda oo qofka muuminka ahi joogtada uu Ilaahay ugu caabudayo. Gaar ahaan waxaanu soo joognay bayaanu cadadi awraadi alleyli waannahaari wa tartiibiha, caddayn la caddaynayo wardiyaalka habeenkii iyo kuwa maalintii iyo siday u kala horeeyaan. Waxaa inoo soo bilowday alwird alawal min awraadi nahaar, wardiga ugu horeeya oo ka mid ah wardiyaalka maalinta ee maalintii la akriyo, iyadoo laga bilaabay min duluuci alfajri athani ilaa duluuci shamsi, waagu markuu dilaaco laga bilaabo ilaa inta qoraxdu ay kasoo baxaysay. Adkaartaas marka ay ugu horeysay adkaaru sabaax walmasaa, adkaarta aroortii la akhristo ayaan kusoo dhex jirnay. Shiikhu wuxuu yidhi waxaa kaloo la akhrisanayaa waqtigaas, wayadkuru, qofku waxa uu xusayaa, macnaha akhrinayaa, sayid alistikfaari, ducada dembi dhaaf dalabka Ilaahay dembi dhaafka la weydiisanayo madaxda u ah. Ducadan waa duco aada iyo aada u fadli badan. Waxaa la yidhaahdaa sayid listikfaar, istikfaarta oo dhan ducada madaxda u ah weeye. Maxaa yeelay aada iyo aada si u xeel dheer ayaa Ilaahay dembi dhaaf loo weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Bukhaari ayaana warinaya. Waxaana weeye: Allaahuma, Allahyow, anta adigu rabbii, rabbigay ayaa tahay, adiga ayaa rabbi ii ah. Laa ilaaha, macbuud ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa anta adiga mooye. Khalaqtanii, Ilaahayow adiga ayaa i abuuray. Wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii baan ahay. Wa ana aniguna calaa cahdika, ballantaadii ee ayaan ku taagnahay, macnaha ballantii ahayd in aan ku caabudo Ilaahayow ayaan ku taagnahay, iyo wacdika, ballantaadii, mastadactu, intaan awood u leeyahay, intaan kari karo, ballantaad ila gasho ahayd inaan ku caabudo ayaan Ilaahayo ku taagnahay. Acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min shari maa sanactu, wax allaale wixii aan sameeyey sharkiisana Ilaahayo kaa magangelayaay, macnaha dembi ah. Abuu, waxaan kuu qirayaa Ilaahayow, laka adiga, binicmatika, nicmooyinka aad ii gashay, calaya, aniga korkayga ayaan Ilaahayo kuu qiraya. Wa abuu, waxaan kaloo kuu qirayaa, bidembi, dembigay aan galayna Ilaahayo waa qiranayaa. Faqfir lii, Ilaahayo ii dembi dhaaf. Fa inahu, maxaa yeelay shaaniya, ee laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga mooye cid kaloo dunuubta dhaaftaa ma jidho. Ducadaa qof walba ina ka mida inuu xifdiyo ayaa fiican, maxaa yeelay duca Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiisto midda ugu sarraysa wey. Wayaquulu, wuxuu kaloo odhanaya waqtigaas weli salaadii subax sida muuqata lama gelin, waagii waa caddaaday laakiin salaadii lama gelin wey. Wuxuu odhanaya: asbaxnaa, waxaan ku waabariisanay, calaa fitrati alislaami, ee diinta islaamka diintiis baan ku waabariisanay. Fitra meesha bimacnaa addiin wey. Ilaahayow diintii islaamka ayaan ku waabariisanay, iyo wa kalimati alikhlaasi, calaa kalimati alikhlaas, iyo kelimadii ikhlaaska oo Ilaahay cibaadada u baraxtiraysay, waa laa ilaaha ila Allah, iyo wa diini nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiga iyagii Maxamed ahaa diintiis baan ku waabariisanay, iyo wa millati abiina Ibraahim, iyo aabbaha iyo awowgay Ibraahim diintiisii, xaniifan xaaliya Ibraahim mid weligiis xaqa la jira oo baatilka ka jira, musliman oo Ilaahay u hoggaansan. Wamaa kaana, mana ahayn nabiyullahi Ibraahim, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ana weligii ka mid ma ahayn. Xadiiska isaguna waa xadiis saxiixa oo Imaam Axmed iyo Daarami iyo Nasaa-i ayaa wariyey. Wayadcuu, wuxuu kaloo ku ducaysanaya: Allaahuma, Allahyow, aslix, hagaaji, fii diinii diin, Allaahuma, Allahyow, aslix iyo hagaaji, lii aniga, diinii, Ilaahayow diinteeda iyo hagaaji, alladii diintaas huwa isaguba cismatu amrii, arrimahayga oo dhan ilaalintooda ah. Ee diintu haddii qofka arrimihiisa oo dhan midda ilaalinta u ah wey. Alladii diintaas huwa isaguba cismatu amrii, arrimahayga oo dhan dhowrsoonaantooda ah. Wa aslix, Ilaahayow ii hagaaji, lii aniga, dunyaaya, adduunyadana Ilaahayow ii hagaaji, oo risiq waasac ah iyo oo xalaal ah Ilaahay igu hagaaji.
Allatii taasoo fiiha adduunyada dhexdeeda macaashii noloshayda ay ku sugan tahay aan ku noolahay. Wa aslix, Ilaahayow ii hagaaji, lii aniga aakhirati aakhiradan ii hagaaji, allatii aakhiradaasoo fiiha dhexdeeda macaadii meeshan u laabanaya ah. Hadda hagaajinta aakhirana waa qofka in loo dembi dhaafo, jannadana Ilaahay geliyo subxaanahu wa tacaala. Wajcal ilxayaata, Ilaahayow nolosha iiga yeel, ziyaadatan mid kororsiimo ah, lii aniga, fii kulli khayrin, khayr dhammaantiis aan kororsanayo. Inta aan noolahay nolosheeda Ilaahay waxaad iga dhigtaa mid aan mar walba khayr kororsanayo iyo Ilaahay taacadiisa, cibaadadiisa. Wajcal ilmowta, geeridana Ilaahayow iga dhig, raaxatan lii mid raaxa iiga ah, min kulli shar, wax kastoo sharo adduunkan yaalla geeridana mid aan kaga raaxaysto oo aan kaga baxo Ilaahayow iiga dhig. Wayadcuu, wuxuu kaloo ku ducaysanayaa qofku biducaai Abi Dardaa, ducadii Abi Dardaa laga wariyey. Ducadan nebiga laftigiisa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin alfaadeeda kulli axaadiis saxiixay kusoo aroordhay, laakiin sidaan markii la isugu geeyo taqriiban culimadu waxay u badan yihiin inay daciif tahay ducadan xagga macnaha nebiga in loo tiiriyo calayhi salaatu wasalaam oo xadiis marfuuc ah in laga dhigo. Wuxuu odhanayaa qofku: Allaahuma, Allah yow, anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Calayka korkaaga ayaan tawakaltu tala saarsaday, wa anta adiguna rabbulcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa ayaa ta Ilaahayo. Maa shaa Allahu kaana, wax allaali wix Ilaahay uu doono waa ahaanaya oo cidina ma hor istaagi karto. Wamaa lam yasha lam yakun, waxaan Ilaahay doonina weligood ma ahaan karaan, cid samayn kadhaa ma jirto. Walaa xawla, xaylad iyo walaa quwata, awoodna ay lanaa annaga nooma sugnaanin, ilaa billaah, ilaa biicaanati illaah, Ilaahay noo kaalmeeyo mooye annagu xeelad iyo awood aan wax ku qabsanno ma lihin. Culimada qaarkood waxay leeyihin laa xawla, awood uma lihin aan kaga leexano, canilmacaasi, macaasida aan kaga xeelaysano, walaa quwata, awood, cala taacati, daacada Ilahay aan kula nimaadnona ma lihin, ilaa billaah, ilaa biicaanati illaah, Ilahay kaalmadiisa mooye, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee weyninka badan. Aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha, Allah, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah waa awood badan inuu yahay. Wa ana Allah, waxaan kaloo ogahay, anna Allah qad xaata inuu ku hareereeyey, bikulli shayin, shay walba, cilman, ogaal inuu ku hareereeyey. Wax walba adduunyadan jira Ilaahay inuu og yahay, cilmigiisu uu gaarayo. Allaahuma, Allah yow, inii anigu acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min shari nafsii, naftayda sharkeeda, wa min shari kulli daabatin, iyo dhaqaaqdo dhammaanteed sharkeeda, wax kastoo adduunyadan dhaqaaqa sharkiisa Ilaahay oo kaa magangelaya. Daabadaasoo anta adigu aad tahay aakhidun mid qabanaya, binaasiyatihaa, foodeeda adigu aad qabanaysa, macnaha adigaa maamulaya. Qofka haddii fooda la qabto macnaha qof la xukumo wey. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin, jid korkiis buu ku sugan yahay, mustaqiimin, oo toosan. Marka shiikha axaadiista kitaabka takhriijka u sameeyey daciifun jiddan buu yidhi, hase yeeshee fadaa'il alacmaal sida ducooyinka iyo adkaarta iyo waxa la midka ah ee culimmadu xataa hadduu daciif yahay waa la isaga camalfali karaa bay yidhaahdeen, oo waa la iska akhrisan karaa mar haddii dacfigu mid aada iyo aada u liita aanu ahayn. Fa haadihi aladciya, ducooyinkan, laa yastaqnii, kama maarmi karo, almuriidu, qofka doonaya inuu Ilaahay caabudo, can xifdihaa, inuu xifdiyo kama maarmi karo. Marka ducooyinkaas in la wada xifdiyo ama qofku wuxuu ka xifdiyin karaba inuu ka xifdiyo ayaa fiican. Wayanbaqii, waxaa kaloo u habboon buu yidhi, lahu qofka qabla khuruujihi ilaa salaati alfajri, salaada subax intaana u bixin ka hor, intaanu guriga ka bixin, an yusalliya, inuu tukado, asunnata, labada ragcadood oo salaada subax ka horeeya, fii manzilihi, gurigiisa inuu ku tukado ayaa fadli badan. Waana sidaas sideeda sunnayaalka oo dhan. Innagu haddii masaajidkan isaga waxa weye aan isaga wahsanaay aan ku tukanaa, laakiin sunnayaalka oo dhan waxay ku fadli badan yihiin guriga in lagu tukado, ama ha ahaadeen kuwa salaadaha ka horeeya rawaatibta ama kuwa ka dambeeya ha noqdeen. Uma dabadeedna yakhruju, waa baxayaa qofku, mutawajihan ila lmasjidi, isagoo masaajidka xaggiisa u dhaqaaqaya. Wayaquulu, wuxuuna odhanaya: Allaahuma, Allahayow, inii anigu as'aluka, waxaan kugu weydiisanaya, bixaqi saa'iliina calayka, kuwa Ilaahay ku baryaya Xaqa ay kugu leeyihiin oo ah inaad ducadooda aada aqbalaysid. Ilaahay isagaa ballan qaaday, udcuunii astajib lakum, ciddii Ilaahay barida Ilaahay inuu ajiibayo. Ilaahay waxaan kugu weydiisanaya kuwa ku baryaya xaqa ay kugu leeyihiin oo ah xaqaad isaadhay oo ah inaad aqbalaysid. Wa bixaqi mamshaaya, ee socodkaygaan haada oo kana xaqiisana Ilaahay waa kugu weydiisanaya. Macnaha socodkan maadaama dartaa aan u soconayo ayaan Ilaahay kugu weydiisanaya oo waxaan kugu weydiisanaya, fa innii anigu lam akhruj uma soo bixin, ashiran kibir uma soo bixin, walaa bataran iyo qooq midna uma soo bixin Ilaahay, walaa riyaaan istus uma soo bixin, walaa sumcatan ha lagaa sheego iyo ismaqashiisna uma soo bixin. Kharajta waxaan usoo baxay Ilaahayow itiqaa'a sukdika, caradaada cabsi aan ka cabsanayo, aan ka dhowrsanayo, wabtiqaa'a mardaatika iyo raalli ahaanshahaaga Ilaahayow dalbid aan dalbayo ayaan guriga uga soo baxay. As'aluka waxaan ku weydiisanaya an tunqidanii, Ilaahayow inaad iga badbaadisid, min annaari, naarta inaad iga badbaadisid. Innahu shanii laa yakfiru ma dhaafo addunuuba dunuubta ilaa anta adiga mooye, cid kale oo dhaaftaa ma jiro. Xadiiskan markuu shiiku qabtay takhriijiyey axaadiistan wuxuu yidhi daciifun, waa daciif, oo Sheekh Albani raximah llahu tacala ayaa daciifiyey buu yidhi. Laakiin xadiiska rag badan oo culimo ayaa taxsiiniyey oo yidhi waa xasan. Ibnu Xajar baa ka mid ah, Diimaati baa ka mid ah, Ciraaqi baa ka mid ah. Raggaas oo dhan waa xadiis xasana bay yidhaahdeen. Marka qofku axaadiista hadduu baarayo ee sixadooda waxaa fiican Sheekh Albani kaliya inaanu ku gaabsan. Haddii muxadidkii casriga buu ahaa, Ilaahay u naxariiso, Ilaahayna u dembi dhaafo, wax badan buu qabtay, Ilaahay ka abaalmariyo. Laakiin markaa xadiis inaad ogaatid sixadiisa 100% meelo badan ka baar. Maxaa yeelay hal qowl haddaad qabsatid waxaa laga yaabaa xadiis culimada qaarkood ay sugeen waxa weye inaad hal meel ka qabsatid keliya inuu xadiiskaasi daciif yahay. Mulaaxadada kale waxa weeye dad baa waxay u daliishadeen allahuma innii as'aluka bixaqi saa'iliina calayka tawasulka, oo macnaha waxay u bedeleen kuwa Ilaahayo ku baryaya xaqooda ayaan Ilaahayo wax kugu weydiisanaya, oo macnaha dadka Ilaahay baryaya daatadooda bay ka dhigeen, oo tawasulkii ayay halkaa u daliishadeen bidaati alghayri, cid kale macnaha daatadeeda qofka uu ku tawasulo. Arrintaasina sax maaha. Xadiiska macnihiisu waxay bixaqi saa'iliina calayka, Ilaahayo kuwa ku baryaya xaqa ay kugu leeyihiin adigu aad issaadhay oo ah Ilaahay inuu aqbalayo ciddii barida. Ducadan marka waxaa ka xoog badan oo iyada inay saxiix tahay aan la isku hayn oo Bukhaari Muslim ay soo saareen, qofku inuu akhriso ducadii allahuma ijcal fii qalbii nuuran wa fii lisaanii nuuran wa fii samcii nuuran wa fii basarii nuuran wa min fawqii nuuran wa min taxtii nuuran wa can yamiinii nuuran wa can shimaalii nuuran wa min waraa'i nuuran wa min khalfii nuuran allahuma acdinii nuuran. Ducada inuu akhristo ayaa oo saxeynku ay soo saareen, taasaa xoog badan oo iyada aan la iskuba hayn. Sidoo kale markii qofka gurigiisa uu kasoo baxo ducada hadda guriga marka laga soo baxo la akhristo waa inuu akhristaa iyadana. Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata illa billah allahuma innii acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw ajhila aw yujhalu calaya ila aakhiriha. Faidaa dakhala masjida, masaajid qof markuu soo galo, falyaqul ha yidhaahdo maa rawaa Muslimun, xadiiska Muslim uu ku wariyey fii saxiixihi, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu ohan jiray idaa dakhala axadukum masjida, axadkii markuu masaajidka soo galo, falyusallim cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ha salaamo oo macnaha ku salliyo, uma liyaqul, dabadeedna ha yidhaahdo allahuma iftax lii, Ilaahayow ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda Ilaahayow ii fur ha yidhaahdo. Waa ka acuudu billahi alcadiim wawajhi alkariim wasuldaan alqadiim وبسلطان القديم من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد اللهم افتح لي أبواب رحمتك ساس أرني انت واسنات. وإذا خرج مركو بحيانا أرني فليقل هاي اللهم إني نسألك من فضل، اللهم إني أسألك من فضلك، إلهي فضلك فضلك كويدي سنيا وكا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد Allahuma innii as'aluka min fadlik. Uma dabadeedna yadlubu, qofku wuxuu ku dadaalaya oo raadinaya asafa alawala, safka hore inuu helo ayuu ku dadaalaya, muntadiran liljamaaca, isagoo jamaacada sugaya, daaciyan binaxwi maa taqadama min aladkaari waaladciya, isagoo Ilaahay ku baryaya adkaartii iyo ducooyinkii aynu soo marnay ayuu sii wadanaya, haddii macnaha awal aanu soo akhrisan. Marka jamaacada ha sugo, safka horena qofku ha ku dadaalo. Faidaa sallaa, markuu tukado qofku alfajra, salaada subax, ustuxiba, waxaa la jeclaystay, an yamkusa, inuu ku nagaado, fii makaanihi, meeshii uu ku tukaday, ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxda ay kasoo baxayso. Sidaas ayaa sunno ah oo fiican. Faqad rawaa Anasun, Anas wuxuu ka wariyey, radi Allahu tacaala canhu, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey, annahu qaala, inuu yidhi: man salla alfajra, salaada subax qofka tukada, fii jamaacatin, jamaaca ku tukada, uma qacada, dabeedna meeshuu ku tukaday fariista, yadkuru llaha tacaala, isagoo Ilaahay xusaya, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxda ay kasoo baxayso, uma dabadeedna sallaa, tukada. Markii hadda waqtigii nahyi ay dhaaftaho, qoraxdu ay xoogaa dheeraataho, guryahay dhulka ay caddayso weye, dabeedna sallaa, tukada, ragcatayn, laba ragcadood, kaanat, waxau ahaanaysa, lahu, qofkaas, ka ajri xajatin, sida xaj dhammaystiran ajarkiisa oo kale buu leeyahay, wa cumratin, iyo cumro ajarkeeda oo kale buu leeyahay, taamatin taamah taamah, saddex jeer buu ku celceliyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cumro dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran ajarkeeda buu leeyahay. Xadiiskan laf ahaantiisa sheikhu markuu qabtay daciifun, waa daciif buu yidhi, laakiin xadiiskan xadiis sugan oo saxiixa wey, oo Sheekh Albani laf ahaantiisu fii Saxiixi Iljaamic ayuu ku tasxiixiyey, rag kaloo badan oo culimaana way tasxiixiyeen. Marka waa fursad in laga faa'iidaysto fiican wey. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.